Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa dagaal culus oo hadda ka socda Shabeellaha Hoose. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Ceerigaabo oo xiisad weyn ay ka jirto, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda banaanbax lagu soo horjeeda Mustafa Cagjar. Magacaabistii oo shalay sameeyey ayaa aada dadku ay u diideen, waxaana kasoo horjeeda beesha Coolyahan oo banaanka iskaatay. Waxaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka Oromada iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida u dhexeey. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan, halkan ay kusoo gudbi doonaa. Balse marka hore waxaan ku hormaraynaa dagaal culus ay wax ku socdaa deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaas lagu soo weeraray. Warbaahintana waxay si weyn u hadalhaysay dagaalkaasi saaka ilaa maanta dhan socday. Ugu dambeyntiina kooxda Shabaab isku dayday inay qabsato deegaankaasi, waa ku fashilantay, laakiin gaadiid qaraxi wato ayay halkaasi marka hore ay geliyeen oo ilaa saddex gaaraya. Ugu dambeyntiina dagaal toos ayaa bilowday. Dagaalkaasi muddo markuu socday, hadda waxaa leeyahay waxaa ku gacan sareeya ciidamada dowladda. Shabaab waxay isku dayeen labada magaalaba inay qabsadaan, waa Sabiib iyo Caanoole, inkastoo ay u suurageli weyso ciidamada dowladda jilbaha ay u haasteen oo ay ogyihiin dhibkii ay ka mareen meeshaasi oo dhowr bilood had ka hor ay ka maqnaayeen. Marka dagaalkaas uu socdaa, ciidamada dowladda gurmada halkaas kusii qulqulay, Afgooye meelo kale ka yimid, xaaladuna aad ay u kacsan tahay. Haddana dhanka ay Balad Xaawe ciidan dagaal dhaqaaq ciidan aada u weyn ayaa ka jiro, waxaana la sheegaya ciidamo aada u tiro badan inay kusii qulqulayaan. Ciidamada Haramcad iyo Gorgor ayaa la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in halkaas ka dejisay. Maamulka Jubbalandna ciidamo tiro badan inuu isugu keena la sheegay magaalada Beled Xaawo. Xaaladda Beled Xaawo waxay noqonaysaa allow sahal, dagaal culus ayaana laga baqay inuu halkaas ka qarxo saacad kasta. Maanta oo Jimcaana cabsi weyn ay dadku muujinayaan, inkastoo dad badan ay ka barakaceen, haddana magaalada dad kooban ayaa ku jiro oo madaafiic iyo dagaalo iyo hub ayaa laisku rakibanayaa, iyadoo loo jeedo dadku shacabka ay arkayaan ayaa qalab la rakibanaya. Marka meesha ku dambeyso dagaalkaasi iyadana waa arki doonaa, iyo xaaladda Cabdirashiid Janan oo xerada UK ciidamo badan ku aruursaday, sheegayna in la kala furfurayo ciidamada Axmed Madoobe, iyagoo wararka qaar ay sheegayaan in ciidamo kasoo goosta Axmed Madoobe ay u galeen oo dhowr baawar gaaraya ay u galeen dhanka iyo Cabdirashiid Janan, sida wararka hadda ay soo sheegayaan. Iyadoo faahfaahsan wararkeena dambe ay ku maqli doontaan. Haddii aadna magaalada Ceerigaabo xiisad weyn ayaa ka taagan, xiisadaasina waxay ku saabsan tahay dagaal. Dagaalkan waxaa laleeyahay waxaa qaadayo beelaha Warsangeli iyo nimanka la yiraahdo Dhulbahante, waxayna dooneen inay weerar ku qaadaan magaalada Ceerigaabo. Marka waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in Siciidani uu ku wajahaya magaalada Badhan oo dad aada u tiro badan ay leeyihin waa soo dhaweynana haddoo Baran yimaada Siciidani. Wararka qaarna waxay sheegayaan inaysan suuragaleen inuu Siciidani hadda xiisada jirta awgeed inuusan tegi karin magaalada Badhan. Ayadan xaaladaas meeshaas way kacsantaha. Gobolada gobolka Sanaag iyo Sool waxaa ka jirto doodo aada u fara badan oo ku saabsan maamulka SSC dhamaystirkeeda, waxayna ku doodayaan qaarkood waxay leeyihin suuragal maaha in saacadan oo Siciid Cabdullaahi Deni tago Sanaag, ayadoo xisaasiyad ay kasii dhalan karto ama dagaal weyn uu ka dhici karo. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho deegaanadaas oo dhan, halkan ayaana ku daawan doontaan. Haddaan tagno dhanka ay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa laleeyahay beesha Coolyahaan ee gobolka Afdheer degto ayaa aada uga hortimiday qaabka uu wax u qabiyay ninka odaga lagu magacaabo Mustafa Cagjar. Waxay yidhahdeen dhammaan deegaamada uu macnaha qaybiyey isbaal magaalada hal xaba keliya ayuu siiyey gobolka Afdheer oo dhan, halka meelaha kale ee beelaha qaarkood uu siiyey sideed ismaamul magaalo. Weliba beesha Ogaadeen ayaa aada u diidanba in qaabka waxa u socdaan dhammaantood, ay leeyihiin waa bahdil, annaga waana la khiyaanay, 30% ayaana la siiyey, marka suuragal ma ahin. Beelaha kale oo Soomaalida halkaas deganna waa la qanciyey. Marka Cagjar kacdoon weyn oo wajahayaa, wax ka jirana malahan ay leeyihiin, dood fara badan ayaana ka keenay. Waxaa laisku haysta ismaamul magaalo iyo degmooyin cusub oo 100 ku dhow ayaa lasoo kordhiyey. Afar ismaamul magaalo, afar maxaa la yihahdaa gobol oo cusubna waa lagu daray. City oo kale laba loo kala qaybiyey. Marka waxay leeyihin suuragal ma ahayn Afdheer in la qadiyo, dood weynana ka dhalatay. Waxay leeyihin maanan aqbalin, waana kasoo horjeednaa. Saanoo kaleeto hadda kahor Cabdile markuu sameeyena waxaa ka dhacday buuq iyo sawaxan, ilaa ugu dambeyntii Cabdile oo ka baxay meesha oo la yidhaahday odaga wixiisa ma shaqeynan. Cagjar laftigiisa ayaana diiday waagaasi. Hadda laakiin xiisad kale ayaa jirto oo dadka shacabka banaanbaxyo qaarkood taayirey gubayaan gobolka Afdheer, oo meelo badan ayaa la arkayay oo iyagoo markaa isku soo baxeen dadka shacabka. Meesha ku dambeysa banaanbaxaas iyo doodaas aada u weyn ayadana waa soo qaadan doonaa, wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan, muuqaaladii laga soo gudbiyana qayb kamid waad aragteen. Marka dhan kale dagaal culus ayaa wuxuu udhexeeyaa Soomaalida iyo nimanka lagu magacaabo Oromada. Oromada muddooyinka lasoo dhaafay waxay soo weerareysay gobolka City, gobolka Liibaan, gobolka Daawo, waxaasoo dhan waxa waye waxay rabtay dhul balaarsi ayay socotay. Marka in dhulka Soomaalida iska qaadatay rabtay, dhowr maroo kala duwan ayay isku dayeen inay galaan meelahaas oo dhan. Dhakasofti meesha loo yaqaano saddex jeer ay weeraray, saddex jeerba waa lagu jebiyey. Waxay weerareen gobolka Daawo, laba jeer ay weerareen, waa lagu jebiyey. City saddex jeer ay weerareen, saddexdii waa lagu jebiyey. Marka Soomaalida waa isku tashanaysaa, waxay ogyihiin in dhulkan hadday Oromo qaadato ay dhibaato uga imaan karto mustaqbalka Soomaalida halkaas ku jirana, inuu dhibaato markaasi u imaan doono haddii dhulkaasi la wareegaan. Marka xaaladdu ma sahlano, dowlad deegaanka dagaal culusa ka socdo, dadkana waxaa lagu mashquuliyey waxyaabo kale sida Liyu Booliska in la yidhi Soomaaliya aada gobolka Hiiraan kasoo dagaalama.
Oo halkaas xisad kasoo shida oo lagu mashquuliyo halkaas iyo macalitaliyahoodii, iyo iyadoo ay jirto haddana dagaalkan inuu socdo oo aan la leeyahay, iyadoo dagaal socdo oo dadki la gumaadayo ayaa haddana waxaa lagu barbarwadaa arrimo kale. Arrimaha kale maxay yihiin? Magacaabista. Magacaabistana lagu hoos qariyey dadku. Marka waxay leeyihin suuragal maahan in magacaabista waxyaabo kale lagu mashquuliyo. Mar walba wax magacaabis la sameynaya dadku dood ayay ka keenaan. Marka dagaalka socdo iyo dhibaatada isbarbar socoto aad ay u tiro badan tahay. Ciidamada ugu tiro badnaa ayaana hadda Oromada keensatay. Dagaalkan dagaal ka weyn inuu qarxo ayaana loo malaynaya. Marka waa arki doonaa meeshaas wixii kasoo kordho. Xaaladdu ma wanaagsano. Ciidanka kusii qulqulaya waxaa laleeyahay waa ciidamo Oromo ah, waxayna doonaan dhulka Soomaalida inay qabsadaan. Ilaa iyo hadda Mustafa Cagjar kamuusan hadlin, muuna sheegin qalad halkaas ka jiro ama dhibaato halkaas loo geystay. Maxaa la yirahdaa, dadka shacabka Soomaaliyeed marnaba kamuusan hadlin, ciidamana umuusan dirin. Marka ishaan ku hayn doonaa iyadana wax kasoo kordho dowlad deegaanka dagaal ka socdo. Haddaan tagno dhanka iyo Beled Xaawo, ciidamada ugu tira badnaa ayaa kusii qulqulaya. Ciidamadaasi Beled Xaawona aad u tiro badan yihiin, marba marka dambeysa ciidamo cusub ayaa gaaraya. Xaalka Beled Xaawo ishaan ku hayn doonaa, dagaalka halkaasi laga soo sheegaya. Haddaan aadno dhanka iyo dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, xiisadooda weli way taagan tahay. Ciidamada ugu tira badnaa ayay dowladda markaas Eritrea soo dhowrtay xadka. Tigraygina waxay weerar ku qaadeen gobolka Canfarta, waxaana la sheegay in Canfarta ay dhul badan ay kala wareegeen, oo Canfartu ay leedahay waraana dhulkeena ma rabna Tigray inaan la dagaalane, naska keen dhaafa. Oo ilaa kumanaan askari oo Canfar ayaa isku dhiibaa leeyahay dhanka iyo dowlad maamulka, maxaa la yihahdaa, uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ee TPLF. Xaalku ma sahlano. Etoobiya naftigeeda saas u kacsan tahay, dagaala laga soo sheegayaa. Qolo walbaba qolada kale ayay iska ilaalinaysaa. Marka jabhadda Faanana waxay leedahay waa inaan dagaalanaa oo aan markaasi ka hortagna Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Abiyina wuxuu rabaa labadan qolo intuu ka dhex baxo inuu Eritrea dhulkeeda ku weeraro oo yidhahdo waan qabsanaya, taasoo aan ahayn arrin aan dhaweyn ama aan suuragal ahayn beri beri dambe, xaaladana jaxwareer gelinayso. Naftigiisa kursigiisa waa laisku haystaa, oo muddooyinka lasoo dhaafay beesha caalamka waxay usoo jeedinaysay inuu iskaga tagay xilka, maadaama dhibaato aada u tiro badan ay jirto, cabsi weyn oo markaa ay leeyihiin nimankan TPLF iyo Fana hadday soo galaan dagaalka ay bilaabaan, xaaladdu intaa way kasii darnaan kartaa oo burbur ayaa ku imaan kara dalka Etoobiya. Waa arki doonaa iyadan waxay kasoo kordho in ishaan ku hayn doonaa. Ciidamo aada u tiro badan oo markaasi Somaliland ayaa lagu soo tababaray gudaha Etoobiya. Ciidamadaasna waxaa le waa ciidamo muddooyinka lasoo dhaafo tababar loo waday. Warkeena dambe ayaa muuqaalada inkugu soo gudbi doonaa iyagoo markaasi ciidamada tababar dhamaystay oo af Itoobiyaan la dul saaro leeyahay Somaliland ciidan waaye, oo waxay ku weerareen Laascaanood iyo meelo kale. Ciidana warkeena dambe ayaa ku maqli doontaan, muuqaaladana waa idiin soo gudbi doonaa duleerada. Haddii aadna magaalada Laascaanood, shirkii ayaa si habsami leh u socday maalintii lixaad. Xaaladuna waxa waa jawi degan. Wararku waxay sheegayaan in lagu heshiiyey wax kasta oo markaasi ay noqon lahayd maamulka iyo dib, maxaa la yidhaha, uqalabeynta iyo ciidamada iyo wax dhanba in sidii laga yeelay, caasimada sida laga yeelayo, calankii in laisla meel dhigay, waxaasoo dhan waa laga heshiiyaa leeyahay. Waxyaabo yar yar oo dhamaystir ah ayaa markaasi socdo. Ugu dambeynna waa lagu dhawaaqi doonaa maalmaha soo socdo in shirkii oo 90% sida la rabay uu hirgalay ayaa markaasi lagu dhawaaqi doonaa. Wararka qaarna waxay sheegayaan in ay jiraanba dad u diyaar garoobaya in shirkan ay baajiyaan ama dagaal ay la galaan dadka, maxaa la yirahdaa, ku shiraya magaalada Laascaanood, ee gaar ahaan beelaha Warsangeli, Dhulbaante, in laga soo weeraro dhanka ay Ceerigaabo, laga soo weeraro dhanka ay Dhahar, kadibna dagaalku markuu dhaco la yirahdo shirka lagu kala tago, odayaasha laga baajiyo shirka. Qorshooyin aad u fara badan oo Somaliland iyo Puntland qorsheynayaan ayaa jiro, ayadana halisteeda leh. Waxayna diidan yihiin maamulka dhexda ka samaysmaya, si kasta ku hagardaameyn karaan. Imaaraadka Carabta dhaqaale bixiyey, rag waxaa loo diray, maxaa la yirahdaa, dhar cad ah inay tagaan meelahaas oo foodo ay ka kiciyaan shirarka ayaa la kala ceeriyo. Laakiin ciidamada SSC Khaatumo ayaa u babac dhigay cid kasta oo aysan garanayn ma gacanta ku dhigayaan. Waxay leeyihin xagga u socotaa, maxaad wadaa, halkay irida kontaroolada lagu dhegan yahay. Shirka marka si habsamilo u socdaa. Taas ayaa marka sababtay in ciidamadii ugu tirada badneed amniga ay la wareegaan, oo haddii aad soo galayso magaalada Laascaanood dhowr control ayaa maraysaa. Marka taasna waa arrin weyn la leeyahay oo SSC Khaatumo ay ku dadaashay kana fikirtay inaysan marnaba aan dhulkooda aysan ka dhicin qallaas. Waana arrin wanaagsan. Wixii kasoo kora barnaamijyaasna halkan aan kusoo gudbina barnaamij shirgara meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijyada kulmi doona, waxaad leenahay fi amaan illah.